Waan gurxamaya sida arganta halqaba gedu gaalawaayaan marbaa geesuroora.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteed qaaliga, idin lahaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardaadan. Halkan naga daawasa waa channelkeena Ariira Tube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtiina isku daya inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Si kastoo aad asxaabta qaaliga, mar labaad muuqaal cusub waxaan ka wada hadalnaa muuqaal aad iyo aad xasaas u ah. Markaan leeyahay xasaas u ah, waxa weeyaan muuqaalo isdhex ordaya, saa isku dhex laaqaya. Runtii marka laga hadlo, waa lamaanayaasha YouTube-ka ku sugan amaba se jooga barta YouTube-ka ku sugan. Xaaladda qoyska waxaad aragteen oo la socotaan in baryahii ugu dambeysay YouTube-ku hadaladiisu iyo howlihiisu aad iyo aad iskaga badnaayeen. Guur dhan oo la aroosay oo inantii aad aragso meher loo xudhay oo la socday oo laleeyahay waa prank, furiin laleeyahay waa prank, ubad laleeyahay waa prank, uur laleeyahay waa prank. Wallaahi bilaahi taleh, aad iyo aad xaalad way khasantahay, meel ay wax u socdaan iyo meel ay ka socdaan garamaayo. Marka waxaan doonayaa bal lamaanayaasha inaan ka hadlo. Okay, dee lamaanayaashaan idiin sheegaya waxa weeyaan dad isqaba oo xalaal isku qaba oo saddex isku qaba oo YouTube-ka ku jira oo social media waxay ka dhigeen meel lagu xaraabistaba. YouTube-ka waxay ka dhigeenbaba meel lagu xaraabaysto. Dadkii kusoo hortami lahaa amaba rabay inay qoysas samaystaan ama kusoo biiraan qoysaska, rabay inay kusoo biiraan YouTube-ka, ayayba shoog geliyeenba amaba se ka didiyeenba YouTube-kii. Waxa weeyaan dad aad iyo aad u tiro badan oo social media ku jira. Waxay ka hadlaan inay isqabaan, waxay sheegayaan haddana in haddana hadhowtoole lasoo fadhiisto kanaalkii oo YouTube-kii halkan af qurux badan, maasha Allah, marka la iska rab fadhiyo la idhaahdo xaaskaygii, xaajiyadeydii, maxaayo haa, adigu hadallo aad iyo aad u qurux badan laysku weydaarto. Halkan kamarada dabadeedana aad arkaysaan jafow, malgacadda ordaysa, burhka ordaya, maxaan kale dhacaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa dhibaateynteeda leeg horta xaqiiqatan. Bal waxaan soo wada qaadanaa YouTuberiska social media ku jira. Waxa weeyaan dad aad iyo aad caan u ah. Dadka qaar way fiican yihiin, waa dad lagu daydo oo role model loo yahay u ah dad badan, sida Shaadi Sharaf iyo xaajigeeda iyo sidoo kale adigu dad aad iyo aad u tiro badan aan idhaahday yaan waxba soo qaadin, laakiin top waxaan siiyey labada ugu quruxda badan social media ku jira. Run marka laga hadlo, waa Cabdifataax Yare iyo Shaadiyo Sharaf. Halkan aan ka salaamaya. Waa qoys aad iyo aad u qurux badan, waa qoys aan dabcan anigu ahaan ma jeclo horta in haddaan ifan guursanayo ama de kolley waan guursanaya, dhalinyar baan, inaan xaaskayga horta social media keeno anigu ma jeclay. Laakiinse haddii aan ifan keeni lahaa, waxaan u dhaqmi lahaa qaabka ay u dhaqmayaan Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare. Kaftanka quruxda badan ee baahsan ee social media, dad ma jafaan, uur prank beena ma sameeyaan, filmaan beena ma sameeyaan, dad intay soo fadhiistaan wax kama sheegaan. Laakiinse iyagu waxay sameeyaan, iyagunba naftooda entertainment iyo madadaalo, noloshooda ayay horumarayaan, inankooga ay la xaraabaystaan yar ee cunugooga ay dhaleen. Laakiin dadkan kale waxaad arkaysaan inanbaa inta barkimeed kasoo qaadato halkan gashanaysa, odhanaysa, ama intay waraaq beena kasoo samaysato dhakhtar ninkeedii u keenaysa, uur baan leeyahay. Hadhu tuula kamarad bay daaranaysaa, maasha Allah, muuqaal qurux badan oo faniya ayay duubayaan. Hadhu tuula laba mar ka bacdina waxaa la odhanayaa prank buha, oo haddana dismoral iyo niyadjab baa bartii ka dhalanay. Muuqaalka 2 daqiiqado hore waa la faraxsan yahay, labada daqiiqadood dambena waa la qoslayay, waa la haa murugaysan yahay, waaba la ooyayaaba. Dee seriously, xaqi marka laga hadlo, horta anigu gabadh markay igu tiraahdo gabadheedu uur baan kuu leeyahay oo waraaqdii caafimaadku waa tan oo dhakhtar baan ka imi, haddana 2 daqiiqadood ka bacdi ay ku tiraahdo uurku waxba kama jiraa, prank buu ahaa, anigu intaan furan odhan lahaa prank buu ahaa furiinka. Intaas waa iga kafteen. Laakiinse wallahi seriously, hadalkan horta waa hadal social media ka jira, sida labadii qof ee aad ogeydeen, Ikran Osil iyo ninkii kale, aad wixii ay soo wadeen muddadaas oo dhan ay lahaayeen waa prank. Sidoo kale muuqaal baan arkay mar dhow tuulo ay soo geliyeen Atrish Baadiyo iyo xaajigeedu, ay lafteedu ay ku sameynaysay Nuruddin KL oo ay lahayd waa prank. Laakiin horta run ahaan marka xaqiiqda laga hadlo, haddii aynu gunta usoo daadegno, uurka in wax lagu kaftamo maaha. Ubad inaad dhasho aad iyo aad bay muhiim u tahay. Inaad xaajigaaga amaba se ninka aad oridada u tahay ama ninka ku qaba aad tidhaahdo uur baan kugu leeyahay, haddana 2 daqiiqadood ka bacdi aad tidhaahdo uurku waxba kama jiraan, prank buha, wallaahi wax fiican maaha, wax view laga sameeyana maaha. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Dabcan inta niyadjab ku imanaysa, inta dismoral ku imanayso, morally qof intaasoo dhan u han weynaa inuu ubad dhalo, haddana aad wixii ku tiri ubad baan caloosha inugu wada, haddana aad tidhi waxba kama jiraan, dhibaateynteeda leeg. Waxaan odhan lahaa marka social media aad timaadaan ee aad Dadkiina la wadaagaysaan muuqaalo, inaad muuqaalo anfaca iyaga aada la wadaagtaan, ama inaad iskaba daysaan ood sida dadka qaar reaction bixisaan ama jifow aad soo gashaan sidanoo kale. Laakiin noloshiinii baad nooga sheekeynaysaan, real lifekiinii baad rabtaan inaad ka warantaan, wax beenana waad kaga waramaysaan, waa dhibaataytay like. Laakiinse haddii aad real lifekaaga iska wadato oo aad ka dhaqanto oo muuqaalkiina si fiican u duubataan oo aad dadka hor keentaan wax dadkii u cuntama, dee dadka way idinka qabaan. Laakiin haddii aad prank waxyaalaha foolfool xuma aad keentaan, sidii labadii qof ee pranka kinin iyo wax samayn jiray, adigu lamaanayaasha social media ku jira dabcan midh iyo laba mooye, intooda kale oo dhan noobanu haya xaqiiqatan, run marka laga hadlo. Marka waxaa leeyahay kor isku soo qaada, dadka wax anfaca hor keena. Way noqon weyday dee in adeerayaalow dee gaadhigiina isku wada. Si kastoo aad ma jecla inaan muuqaalka ku dheeraado, waxaan rabaa inaan intaa ku saafmeero, laakiin igama aha inaan personal attack sameynayo ama shakhsiyaad gaara aan abaarayo. Waxay iga tahay in aad isa saxdaan idinku. Kule adduunyada qof lacag ku siiyo wadashaa, laakiin qof wax kuu sheego oo khaladaadkaaga ama dhaliisha aad leedahay ku tusa seriously way yar tahay inaad heshaa. Marka waxay iga tala inaan wax idin siiyo, inaan waana idin siiyo. Intaas wixii aad waana idinku ii haysaan dabcan waa idinka qaba, waayo dad walaalada ayaa tihiin, dad social media aynu kala socono ama aan iskala socono ayaa tihiin. Anyway, intaasaan muuqaalka ku saafmeeraya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawatan muuqaalkan. Fadlan waxaan kaa codsanaa markii koowaad eedna soo marteen haddii aad tahay inaad kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalka aad like garaysaan, share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtiina nugula wadaagtaan. Waa inaga muuqaalka ku xigeen ku kulana. Waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.